Siihayaha xilka ra-iisul wasaaraha dalka, Mudane Mahdi Maxamed Guuleed Khadar, ayaa wuxuu shir gudoomiyey shir looga hadlayay dhaqaalaha dalka iyo dardargelinta qorshaha deyn cafinta ee dalka. Kulankana oo ay ka qaybgaleen siihayaha wasiirka maaliyadda, gudoomiyaha bangiga dhexe, mas-uuliyiinta hay-adda iyo sidoo kale wasaaradaha qeybta ka ah tubta horumarinta dhaqaalaha ayaa looga dooday arrimaha dhaqaalaha dalka, gaar ahaan dhibaatadii ka dhalatay xanuunka COVID-19. Sidoo kale kulanka ayaa waxaa looga dooday isu diyaarinta shir dhex maraya dowladda dhexe ee Soomaaliya iyo sidoo kale IMF, oo kamid ah imtixaanaadkii joogtada ahaa ee lagu ogaanayay sida dowladdu ay u soo buuxisay shuruudihii deyn cafinta. Siihayaha wasiirka maaliyadda xukuumadda federaalk ee Soomaaliya, Mudane Cabdiraxmaan Ducaale Beyle, ayaa marka uu soo dhammaaday kulankaasi wuxuu warbaahinta uga warbixiyey kulanka iyo waxyaabihii looga hadlay.
Waxaa laysku dultaagay arrimo aada iyo aada u muhiima oo ay ka mid yihiin dhaqaaluhu halka uu marayo, COVID-19 xanuunkii halka uu waxgaadhsiiyey iyo halka uu taagan yahay, iyo cilaaqaadka ay la leedahay dhaqaalaha waddanka. Waxaa kaloo aada looga hadlay oo diiradda la saaray shir soo socda oo ballaadhan oo dowladda Soomaaliya ay la yeelanayso hay-adda IMF ta la yidhaahdo, oo bilaabmaya berrimaasaan dambe 31-ka bilaabmaya ilaa bartanka bisha kale soconaya, oo ah imtixaanadii caadiga ahaa ee geedi socodka Soomaalida lagu eegayey waxyaalihii aan ku heshiinay ayaa iyagana diyaar garowgoodii maanta halkan lagaga hadlay, iyo wasaarad waliba sida ay ula falgelayso. Su-aalo fara badan oo lasoo diray oo soo direen IMF tu, hay-adda lacagta adduunku ay soo dirtay. Waxaa kaloo laga hadlay si guud Soomaaliya sanadkiina soo dhaafay sida loo arkay performancekeedu siduu yahay.
Farxii Maxamuud Yuusuf, Somnews TV, Muqdisho.
Bayc. Shirkadda Telesom waxay macaamiisheeda dalka dibaddiisa joogta ugu bushaaraynaysaa in iyagoo gurigooga jooga lacag u diri karaan eheladooda iyo asxaabtooda. Abka Bayc waxaad si fudud lacag ugu diri kartaa adigoo gurigaaga jooga.